Caaqila, wana waxaan odhanayaa, horta sideedaba hal qodob aad iyo aad muhiim u ah. Somaliland waxaa Ilaahay ku abuuray ummad aad iyo aad u tiro badan. Dowladnimada Somalilandna waxa weeye qolo wal ama deegaan wal ama qaryo waliba waxay ku leedahay tacab iyo contribution bay ku leedahay, dadeed iyo dhaqaale iyo siyaasadeed iyo awoodeed. Marka Somaliland, every citizen, qof kasta oo muwaadin oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, way ilaalinaysaa masaaliixdiisa iyo gobonnimadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, iyo sidoo kale haddii Alla ka dhigayo waxay ula dhaqmaysaa sida muwaadiniinta kale ee dalka. Si gaara waxa weeyaan u dhibaatayn mayso ama qoorsakaara ugu qaban mayso, sababto haddii taa la sameeyo waxaa laga been sheegayaa dastuurka iyo haddii Alla ka dhigayo dowladnimada oo ku aasaasan ummaddaas tirada badan ee Somaliland ku wada dhaqan in si isku mida loogu adeego. Anigu markaa waxaan qabaa gobolladan ama Salal iyo nawaaxigeeda bulshada ku wada dhaqan ee degan ee muwaadiniinta ee ku nool, anigu waxaan qabaa horta waxaanay iyagu rabin ayaa qaybo ka mida lagu khasbaya. Sida hadda iminka ninka la yidhahda Gaboso uga warramayay, qaar Boorama jooga oo laga yaaba qaarkood inay xilalbahayaan in looga dhex hadlayo ayaa haddii Alla ka dhigayo shakhsiyaad koobana loo soo dhex maraya. In badan oo ka midana arrinka iyaga qudhoodu dhib ku yahay. Hadda maanta bulshada aynu ognahay siday isu dhex degan tahay, meel walba u wada joogto, ilaa iyo meesha la yidhaahdo lagu haya, kuwa afduubay ninka muwaadinka ee jidka maraya dee umay turin haddii Alla ka dhigayo dadka intiisii kale. Ilaa haddii la yidhahdo qofkii meel marayaba ha la afduubo, ha la xidho, geed ha lagu xidho, fideona ha laga duubo, imise qof baa fideo laga duubi karaa? Ya, imise qof bay arrintaas saamayn kartaa? Macnaha waxa weeye dalkii dadkoo dhan bay saamaynaysaa arrintaas. Ila haddii dee reer laga dhigo oo la yidhahdo ninkii Gadabiirsiye meel marayaba noo xidho, waxaad tidhahdaan inta qori madaxa looga qabto, waxaad tidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenka ay soo diray. Dee cid walba taasoo kale way samayn, qoladan Gadabiirsanayntaa in leeg way samayn karaa. Marka xataa maaha qaar u turaya ama dan kale kooxda Ismaaciil Cumar Geele hadda imika uu dabada ka wado, niman u turaya ama dan iyo muraad toona kale maaha badqabka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada dadka walaalaha isdhex degan. Dab bay ku qabanayaan. Gurigiisa nina dab kuma qabta, soo maha? Ilmahaagii iyo xaaskaagii miyaad dab ku qaban kartaa guriga ku nool yihiin? No. Marka anigu waxaan leeyahay dadka muwaadiniinta ee Somaliland degan, ee haddaan carabka ku dhuftay Ciise, waxaynu ku khasban, waxay Somaliland stateku wuxuu ku khasban yahay inuu ilaaliyo, inuu xaq dhowro, inuu u xaqsooro, inuu siiyo cadaalad la mida ta dadkeenna kale uu stateku siinayo. Absolutely. Waxna kama gelin haddii Alla ka dhigayo Jabuuti iyo meel kala toona dadka muwaadiniinta ee meesha ku noolaaye. Hadda ka horna dawaanigii ka hadlay, hadday ciidan tahay, haddii Alla ka dhigayo cashuur bixin tahay, hadday waxa weeyaan xoolo dhaqato tahay, dhammaan qaybaha aynu haddii Alla ka dhigayo dalkeenna kaga qayb qaadano, isna kaga qayb qaata, waxba kama quseeyaan. Ee halkan dadkan wax la qaba ee kula jooga kula dhimanaye, laga yaaba caawa inuu Buhoodla kula joogo meesha lee Qorilugud iyo Og. Qofkaas anigu isu sheegi mayno xuquuqdiisana ma aaminsanay haddii Alla ka dhigayo inuu ku waayo because of Djibouti. I don't care Djibouti. Qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland raasku doonaba ha noqdo, whether you're Madhibaan, Isaaq, Gadabiirsi, Ciise iyo waxa tahay muwaadin reer Somaliland. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadalkaasi waa iga dhab. Wallaahi waa sababta aan hadda meeshan u soo furay.
Because waxaan ka damqaday dulmiga, shayga la yidhaahdo dulmiga Ilaahay ma jecla. Weliba waxaa jira aayad Qur'aan oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yuxibu dhaalimiin." Dulmiga Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Waa laga yaabaa markaad dulmiga diidan tahay, kii samaynaya maalin walba ka sameeyey baa ku diidan oo ku arkaya inaad xun tahay adigu. Ka lagu samaynaya aad u hadashayna waxaa laga yaabaa inuu ku arkay inaad qof wanaagsan tahay. Laakiin dulmigu midab kastoo uu leeyahay, any color, cidda samaynaysa cidday doontaba ha noqoto, ama Xaaji ha sameeyo oo reer Burcaahi, ama Gaboose ha sameeyo, ama Ayaan Rooblo halkaa ka qosqoslaysa ha samayso, ya, it doesn't matter. Dulmigu midab kastoo uu leeyahay waa in laga hor yimaado oo la yidhaahdo no, waa khalad. That's why baanu caawa u leenahay dee waa khalad iyo ceeb gaari jidka waxa weeye bankaa Giriyaad maraya ama dawga cad maraya in oday 50 jir oo darawalka ah oo miskiin oo watay inta laga soo dejiyo in la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka hub ii soo dhiib. Dadka macruur baa loo haysta. Madaxweyne ku-xigeenku dalkaabuu xukumaaye, wuxuu ciidan iyo hoos imaanaya ciidanka militariga ee Somaliland buu dhihi karaa qaybiya soo ma qof miskiina buu ayuu ku biimeynaya leeyahay hubkan ii qaad oo kotorbaan. Madaxweyne ku-xigeenku waa maxay? Manisha ma oday yaroo reer Nuur ahoo dila joogaba madaxweyne ku-xigeenku? Ya oday reer Nuur oo dila iska jooga, ya oo doonaya inuu xoogaa yaro huba u diro qoladii Bahabar Celi dira maa madaxweyne ku-xigeenku? Ya uma baahna inuu haddii Alla ka dhigay nin Bahabar Celiya soo tahriibiyadee. Hadduu doono baddu ka soo gelinaya, hadduu doono cirku ka soo gelinaya, he can do anything. Yeah, he can do anything. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland wey ee la doortay. Awood dastuuri ah oo wuxuu leeyahay xilliyada qaar u dhigatata madaxweynaha iyo mid dastuuri ahoo mar walba uu leeyahay oo yahay dee ninkii labaad ee dalka ee shacbigu doortay. Marka shalay haddaan lahaa, shalay kelmad baan halkan idinku yidhi, balde hadalkayga u fiirsada ninka laga xaajiyo. Haddii laydinku yidhaahdo baan idhi Ciise Somaliland ma degana, Gaboosoo kaasi inta jeeraan bareefad ugu yidhi isagaa iga markhaati furaya. Haddii laygu yidhahdo nimanka laga Ciise Somaliland maba degane, Cundhuftay iyo meeshii magacyada xumayda Etoobiya xaggaasay ka imanayaan, warbeen baa laydiin sheegay, way degan yihin. Soo idimaan dhihin sidaas? Soo cod dheer kuma sheegin? Soo meel walba haddii Alla ka dhigay kama imise jeer baan kelmaddaa ku celiyey? Hadda waxaan leenahay caawa qolada Ciise, Ciisow, cidina idinka yeeli mayso. Haddii Alla ka dhigayo, inkastoo dee anigu aan qabo inaanay ciisaysnayne oo qabiilka Ciise aanay ahayn, arrintii waxaan qabaa 100%, wallahi waxaan qabaa in iyaga qudhooda la dulmayo, sababtoo ah ninka maanta ninka Bahabar Celi yidhi geedka ku xidhay jidkaa maraya ee fideogaa ka duubay, dee wuxuu ka shaqeeyey in Lughaya Bahabar Muusaha iyo Mamaasanka wada jooga inay dee birta iska asilaan buu ka shaqeeyey oo meel meesha isku arkaan ay sidii dadka savageka isu dilaan. Ila waa dhaqan savage-nimo ah qof dariiq iska maraya intaad xidhato inaad muuqaal ka duubto oo aad tidhaahdo waxaan ii dhoon kugu khasbaya. That's a fucking savage. Waa ficil savage-nima weeye. Marka ficilada xunxun habran mayno, cidna u qarin mayno, runtaan u sheegayna. Waxaa laga yaabaa in warkuba iska batee. Meeshaan waxaa looga baahan yahay in cid waliba ogaato waxaa lagu wada joogi karaa, lagu wada noolaan karaa, xasilooni lagu heli karaa, la isku dhex mari karaa waa nidaam dowladnimo oo loo siman yahay oo qof walba sharaftiisa iyo cirdigiisa, karaamadiisa ilaalinaya. Waa arrin khatara oo ilhaana ah. Ciidamadii shalay raggii dagaalamay ee isdilay meydka iyo dhaawaca u kala qaaday in la target gareeyo, in madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland la target gareeyo. Nin weyn baan ahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland qof la mid ihi weligeed Somaliland xilkama qaba.
Qof daacadnimadiisa, islaamnimadiisa, samatalisnimadiisa, hadal wanaaggiisa, alla ka cabsigiisa leh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan xasuusan. Aniga Alla ku dhaartay. Haddaad madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku been abuurato, Somaliland baad ku been abuurato. Odaygan Suldaan ee Oodweyne ku dhashay baad weerartay, isagaad weerar ku tahay, ogow. Don't forget. Yeah, arrintaas ogow.